Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Soomaalide. Waxaa magaalada Hargeysa xaflad loogu sameeyey arday ka qalinjabisay maxadka Sidam, kuwaasoo dhammaystay mihnada saxaafadda. War amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Xafladan oo ahayd mid lagu sabootinaya arday dhammaysatay miinada saxaafadda ee maxadka Sidam ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo weliba arday kala duwan oo dhammaysatay miinada saxaafadda.
Inoo suurtogeliyey inay maanta qabsoonto xafladda maamuuska iyo sagootinta ah ee ay ardayda saxaafadda u sameeyeen kulliyadda ay ka qalinjabinayaan ee Sidam iyo macallimiintooda ay kasii tegayaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan maamuuska ah iyo maamulka guud ee kulliyadda. Waxaan idin odhan lahaa hal qodob oo waxbarashada ku saabsiisan. Haddaad saxafi noqotay oo maanta aad jaanis u heshay inaad shaqo gasho, hays odhan waxbarashadii way kaa dhammaatay. Ha ku koobnaanin fiilka aad baratay oo keliyata. Ahaw qof u furfuran bulshada. Fursadda shaqo ee aad aqoonta u leedahay haddii aad weydo, yaad noqonin nin meel fadhiyo suga maalintay taasi soo baxayso. Ahaw qof fursad kale raadin kara. Baro inta aad wax baran karto.
Walba waxaad arkaysaa saxafiyiinta soo baxa ama kuwii hore u joogay. War luqadda haddaydaan baran, luqadda haddaydaan baran, way laga yaabaa luqadda inaydaan weli ka fikerinba. Haddii aanay luqadiinu aada u fiicnayn, Carabi, Ingiriisi iyo wax kaloo ka badanba, wallahi baydaan albaabkaa gaadheen haddaad run doonaysaan.
Anigu waxaan u adeegaa bulshada. Waxaynu isku nahay, isku fiil baynu nahay, saxaafadda iyo dadka ka shaqeeya humanitarianka ama xuquuqda aadamaha. Waxa weeyaan saxaafaddu ma aha mihnad fudud sidaad u haysataanna ma aha, wax 6 bilood iyo lix shayo lagaga gudbana ma aha. Horta waxbarashadii maydaan qalinjabinna, wax badan baa hooya idiin hadhay. Waxaa tiinda yar, aada u yaryar, idinka oo saxaafadii bartay, waxaa laydinka rabaa inaad aqoontiina kalena ku noqotaan, inaad wadarirtiina jaamacadaha gashaan, haddaad ku jirtaan inaad graduate garowdaan. Waxa weeye saxaafaddu waa manhaj dhan oo la dhigto. Waxaa loo graduate garooba 4 sano waa laga dhigtaa jaamacadda Hargeysa, waad aragteen. Maaha wax 6 bilood lagu dhigan karo. Waa uun la bowsadayoo de wuxuunbaa idiin dhigeenoo dhiman. Waxaa idin helay khubara oo Faysal iyabaa idin helay, laakiin aqoon badan ba idin dhiman.
Iskuulka Siidan baan ku horeynayaa. Waa dufcaddii afraad, shanaad baan u malaynayaa ee aan munaasabad suxufiyiin ay wax soo bareen runtii aan ka qayb galo. Runtii waxaan u arkaa, ama SOLJA ahaan ama saxaafadda Somaliland ba u aragtaa, in ay tahay inuu yahay iskuulkaasi iskuul buuxiyey runtii kaalin ay Somaliland u baahnayd, iyagii iskuullada kale runtii saxaafadda lagu bartaba. Waayo waxaynu ognahay in aanay jirin qarankan aanu lahayn iskuul saxaafadeed iyo jaamacad saxaafadeedba. Arrintaas runtii waata inta badan keenta calaamatu su'aasha ama dhaliisha suxufiyiinta Somaliland ama guud ahaanba suxufiyiinta Soomaalida runtii la saaro.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Somali News, Hargeysa.